Senator Bilaal Idriis Cabdulle, waxaad hadda joogtaa goobta doorashada ee degmada Howlwadaag. Saaki sidee dareenkaagu yahay?
Asalaamu calaykum. Aniga oo Senator Bilaal, saaka degmada aan imday codaynta si fiican farxad leh, oo weliba aniga oo garanaya codadka foodadka sida loo dhigo ay loo saa ugu qabsoontay, ayaan laba meeloodoo kana soo maray. Nacam, si caadiya oo loo dadku ay u garanayaan si ay horey u codaynayeen ayaa maanta raaxan ka muuqataa, raxan raxan yaa inay dhammaanayaan caawkay kala garanmayaan. Dadkiibaa raxan raxa u jooda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigii baaba ka sii qaaday farxad siyaadaha ka sii qaaday. Kolkaa maanta Soomaaliya oo maanta kow ka tahay foob caynkan waa maalintii u horreysay ee lahayd raxmadda iyo ciyaaraha iyo dheeldheelka. Intaabaan yaan idiin sheegay. Waxaad yeeshiin codeeya, codtaa ku seexanina, soo codeeya. Xabad xabadda weydina marka dambay qaadan. Waxaas waa wax soconaya weeyaan. Maasha Allah baan ilahay, maasha Allah. Waan ku ducaynaya, anigu waan ku ducaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.